Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiiba, kusoo dhawaada Super Skills. Insha Allah waxaan gudagali doonaa koorsigeena HTML ee cashirkeena qeybtiisa labaad. Okay, koorsigeena waxyaalaha basic waxaan kusoo qaadanay qeybtiisa koowaad, muuqaalkan ku horeeyey. Muuqaalkan hadda waxaan ku qaadan doonaa waxyaalaha basic ah qeybtiisa labaad. Hore waxaan soo qaadanay sida HTML headingska iyo waxaan soo qaadanay paragraph, sida haddii ahaa lahayd topic hataa u baahannahay inaan browserkeena ama pagekeena websiteka aan kasoo muujino, si aan u qoran lahayn ama u sameyn lahayn. Haddii aan u baahanahay paragraph inaan ku qorano pagekeena websiteka ah, si qaabka aan ugu qoran lahayn qoraal, qaabka ugu qoran lahayn. Okay, maanta waxaan qaadanaynaa maanta sida sawir aan usoo gelin lahayn pagekeena website-ka, iyo waxaan qaadan doonaa sida sawir aan usoo gelin lahayn. Insha Allah waxyaalahaas practical ku qaadana. Waxaa rajeynayaa waxyaalihii hore muuqaalkii ka horeeyay practicada soo qaadan ama waxyaalaha soo qaadanay in aad sameysay practic inaad sameysay. Insha Allah waxaa rajeynayaa midkaana inaad ku daba qaban doontid, aad iyadakana aad sameyn doonto practical. Okay, haddii aan sala bilaabno ama sala aadno browserka, waxyaalaha basic ee sida caadiga ee hore waxaan soo qaadanay waa headingkii iyo paragraphkii soo qaadanay. Waxaa inoo xigay linkiska. Link ayaa noo xiray inaa pagekii link aan kusoo muujino, linkigaas calatuul oo inoo geenayo website ama YouTube ama any kind of websites inoo gei karo. Haddii aan qeexno ama aan ka hadalno ama si tafaasiilaad u fasilno, HTML links are defined with a tag. HTML markaa fiirinaysid, markaa linka u baahan tahay tag, waxaad isticmaalaysaa a ayaa isticmaalaysaa. Tusaale ahaan oo kale, let's see this code. Codekan ujeedid wuxuu ka bilaabmaa ama tag wuxuu ku furmaa a, kabacdi waxaa ku jira href oo ah calaamada lagu garto linkiyada, equal, double quotation, kabacdi linkii meesha laga soo qaaday. Okay, halkaani waxaa ku jira this link qoraal ah. Soo marka haddaa fiirino try itself, haddaa fiirino qaabka usoo bandhigmaya, qaabka u egyahay waa this one. Qoraalka daya waa this one. Heading ayaa la isticmaalay, waa HTML links, waa topic oo kale. Paragraphkan aa ujeeda, HTML links are defined with the a tag aa ujeedina, asina waa paragraph. Waa kana qaabkan uu qoran yahay, qaabkan la soo qoray. Linkan aa ujeedina, qaabkan koodkan ayaa lagu qoray. Soo marka haddii aan linkan aa ku dhufano, waa automatic toona geena, wuxuuna geenayaa pagekii ugu wareeyay ee W3 School dashboardkiis. Qaabka uu ekaay ayuuna geenayaa, waa first ama indexkii oo website-ka W3 School ayuuna geenayaa. Okay, marka waxaan sameyn doonaa sida linkiga aan sameyn doonaa lagu soo muujiyay pageka iyo waxyaalaha kale aan sameyn doono. The links declaration is specified in the href attribute. So marka qoraalkan haddaan ka tagno oo waxyaalo fara badan aan baran doono oo linkiya ah oo lasoo gelinayo chapterada kale ama casharada kale aan qaadan doono. HTML image, qaabka image loo soo geliyo. HTML images are defined with the img tag, oo imageka markaan soo gelinayno waxaan ku qeexaynaa ama aan ka bilaabeynaa tag oo ah img, oo loosoo gaabiyey image oo loosoo gaabiyey. So marka the source file and source file iyo alternative text oo alt loosoo gaabiyey iyo width iyo height are provided as attributes. Marka waxaa jiro, markaa dhahda image, markaa dhahda waxaa raacaya src oo ah source waaye, oo filekan waxaa soo gelinaysa intuu sourcegiisa uu yaalaa, source qaabkiisa maxaa waaye. So marka attribute waxaa la raacsan, waa raacsii kartaa. Okay, waxaa la raacsii kartaa widthkii, balacii iyo joogii ayaa raacsii kartaa. So hadda this one haddaan fiirino, sawirka waa kana, qaabka uu egyahay, quruxdiisii qaabka uu egyahay. Sawirkan aa ujeedid oo pagekan lagu soo muujiyey, qaab kale looma soo muujin, kaliya sadarkan ayaa la isticmaala koodka. Insha Allah waxyaalahaas practical hadda ayaan qaadan doonaa, waana sala arki doonaa. Kaliya adiga waxaan kaa rabaa markaad intaan aa aragto labadaani linkii qaabka loo soo geliyay pageka website-ka iyo imageka, waxaan rajeyn doonaa inaad adigna aad ka dabaari doon a lot of practice inaad sameyso oo sawir walbo iyo wax walba oo link aad soo gelisay. Okay, let's go our code editor. Haddaa code editorkeena aad tagno iyo browserkii meesha oo kasoo muuqan lahay, browserka hadda aniga waan kacsan yahay. Adiga hadda oosan kugu kacsaneyn browserkaaga oo ku shaqeyneynin, kaliya waxaad leedahay adiga code editorkaaga ama studioga meeshaada Codeka aad ku qoraysa adigoo joogtid, waxaa pageka ayaa ku leedahay right click, kabadibna open with live server ayaa leedahay. Cala tuul waxaa lagu geenaya browserka. Okay, aniga hadda halaan noo qoran. Haddaa browserka aan isla fiirino, halaan ayaa noo qoran. So marka this one ma baahna, casharadii hore aa kusoo qaadan basic qaybta koowaad, muuqaalkii ka horeeyay. So this one waa iska dileedeynaa. Waxaa rabnaa haddaa aan sal tagno browserkeena ama pagekeena, website-ka waa clear, waa nadiif waaye. So marka waxaa rabnaa inaan soo gelino sawir, sawirkaas oo qeexayo qof aad dhahan kasoo qaado oo kale sawir hebel iyo hebel, hoostiisna oo kale aan link YouTube-kiisa aan dhigno, qof YouTuber oo kale soo qaadanayna. So marka aniga markaa sameeyo, adina waxaa kaa rabaa insha Allah kule muuqaalka markuu dhamaan doono ayaa access ku diri doonaa inaa adiga aad sameyso. Okay, and haddaan let's go back aan u laabano. First of all waxaa sameyneynaa sida aan sawir oo soo gashano, waxaan u baahanahay inaan sawir aan soo degsano. Okay, marka ugu horeysa linkii kuma horumarayna, waxaan ku horumareynaa sawir ayaa ku horumareynaa. So marka qof YouTuber oo hadda caan ah oo inta fara badan oo dhalinyarta ay u badan yihiin waxaa ka jira Maxamed Qadar Ibrahim ayaa ka jiro. So Maxamed Qadar Ibrahim, let's say as example aan qaadano. Kadib imageska aan tagno, images markaa tagno kabacdi intaan midka ugu qurux badan aan isleenahay oo pagekeena ayagoo kusoo baxaya aan isleenahay ayaa dhigi doonaa. This one aan qaadanaynaa. Markaa qaadano, aan ku dhufano, waa fiirinaynaa ba colorkiisa sidiisa ba so fa se waaye, highlightkiisa, contrastkiisa, waxaas sida waa ma ifa. So hadduu fiirin waa ka tagi kartaa, you can choose another one. This one haddaa fiirino, waa asigana sidoo kale waa from Facebook, waxyaalaha laga keeno inta fara badan quality fiican malahan. So marka waa dhif iyo khaliil waaye, quality fiican malahan. So muhiimadeed waxay ahayd qof oo caan ah oo YouTuber inaan qaadano, aan websitekeena aan ku sharxano. So marka let's say hal image aan qaadanayna, this first image aan qaadanaynaa. Waxaan leenahay waa markaa ku dhufato tallaabada koowaad sida aa website-kaaga ama page-kaaga uu sawir aa usoo gelid, waxaa sameynaysaa browserka ayaa imaaneysaa, sawirka ayaa dalbanaysaa. Sawirka markaad doorato, qualities wixiis markaa iska saxdo, kabacdi waxaa leedahay right click ayaa leedahay, kabacdina save image as ayaa leedahay. Markaa dhahdo, waxaa imaaneysaa meesha folderkaaga oo ku save garaysnaay oo editorka uu ku furnaay. So aniga folderkeena hadda haddii aan sala fiirino, waxaa waaye waa course HTML, course waxaa la course er igraacsan maanta dhan waxaa leeyahay course aan leeyahay. So course HTML waa folderkeena, waxaa la course HTML, wuxuu i yaalaa desktopka. So adiga meesha dhigata adiga ayaa ka warqabo oo muuqaalka xisada aa qaadanaysid. So marka aniga waxaa sameynaya browserka ayaa laabanaya, and let's say and my Google, where is my Google? Browserka Google aa laabanaya. Waxaa leeyahay marka sawirkan hadda idds waxay igu save garaysaa course HTML, igu save garay folderkay course HTML igu save garay. Markaa ii save garaynaysidna waxaad igu save garaysaa magaca downloadka, magaca ka bedesho, waxaa ku save garaysataa Maxamed, magaciisa iskaga save garayso ama wax walba adig kugu fudud aad u kusoo qaadan karto. So marka save aan leenahay. Save markaa dhahno, waxaa degsanay sawirkii aa degsanay. Waxaa imaaneynaa code editorkeena ayaa imaaneynaa oo Visual Codekeena. Se haddaa xirno, furno, what happened? Sawirka soo magelin. Okay, I think waxaa baleynaa sawirka. Waxaa tegeynaa locationkeena oo PC ayaa tegeynaa, kadib waxaa kasii tegeynaa desktopka ayaa tegeynaa. Okay, aniga sawirka ma dhex dhigin folderkeena oo ahaa course HTML, waxaan dhignay banaanka ayaa dhignay. So marka let's say aan ku celina mar labaad, let's do it again, mar labaad aan sameyno. Waxaan tegaynaa browserkeena Google ayaa tegaynaa, right click ayaa ku leenahay, save image as. Sawirkan waxay u save garaysaa desktopka. Desktopka waxaa kasii save garaysaa ama igu sii save garaysaa folderkeena. Kabacdi meeshaan folderka laba maraa click click siinaysaa, folder gudihiisa ku dhufanaysaa, kabacdi waxaa baxsanaysaa magaca rabtid, kadib waxaa leedahay dan save ayaa leedahay. So hadda VS Codeka haddaad tagtid, fileka HTML-ka wax kala kusoo darsamaayo oo img oo image ah. So haddaa fiirisid, this one ayaa kusoo darsan image ah. So marka hadda awood waxaa leedahay sawirka koodka aad qoraysa, sawirka aad u baahan tahay inaad soo gashatid. Marka mar walba aad u baahan tahay inaad website-kaaga ama anything browserka ama web application aad u baahan tahay inaad image aad soo geliso, waa inaad sawirka fileka locationka uu yaalo waa inuu ahaadaa folderka oo kugu furan VS Codeka aya. Okay, hadda sawirka inaan soo gelinaa rabnaa. Waxaan anigoo Tab9 kana caawinayo, Kale code site uma qorayno, a lot of codes ma qaadan. Img ayaa leenahay. Kadib img markaa la dhahno, tab ayaa leenahay, tab ayaa leenahay. Tab markaa dhahno img, kadib wuxuuna siinayaa source iyo attribute na siinayaa. So meeshaan waxaa gelinaynaa, meeshaan aan leenahay sawirkeena wacnaynaa, Maxamed ayaa noogu qoran. So marka calatuul halkan asaa kusoo bandhigaya tab 9-ka hadduu ku degsan yahay waay. So marka tab 9-kana waxa uu naga saacidaya inaa a lot of code aan qorin. Waa ku dhufanaynaa. So marka hadda sawirkeena, codekeena qoran, waxaa soo bandhignay sawirkeena. So wax height iyo width aa u baahana hadda aan sii sameynayno malahan, laakiin insha Allah markaan aan advance aa gaarnaa waxaas aa garaaci doonaa insha Allah. Waxyaalaha basic hadda inaa ilfahanto aad jeclaystay, inaan kusii khasab jeclaystay. So haddii aan tagno browserka, aan tagno filekeena, browserkeeya, waa ujeedaa website-kii waxaa kusoo daray sawirkii ahaa Maxamed Khadar ayaa kusoo daray. So haddaa u baahanahay dhexda inaad dhigto oo kale, waa nuursan karaa. Waxaas waa gaaraynaa. Waxaan leenahay center ayaa leeyahay. Center markaa dhow, tagskan inta ku xirmaya soo qaadaya, control X, waxaa hoos dhigayaa sawirka hoostiisa ayaa hoos dhigaya. Kabacdi wuxuu imaanaya dhexda ayaa imaanaya. So marka waa gaari doonaa, waxaan dhan waa gaari doonaa qaabka oo space loo dhexeysiyo, kor aa loo soo sikiyo, br ayaa leedahay, cabaar oo soo dhaqaaqay. Waxaas dhan waa gaari doonaa. Okay, inaan ka hor dhac waxaas ma jecleen, laakiin waa idin tusaayay. So this one sawirkii waaye. Sawirkii marka waxaa rabnaa inaan dhigno YouTube-ka, ninkan YouTube-kiisa lala xiriiro, website-keena, page-keena inaan kusoo muujinaa rabnaa. So marka waxaan tegaynaa YouTube-ka tegaynaa, waxaan halkan aan ku qoranaynaa Maxamed Khadar ayaa ku qoranaynaa, Maxamed Khadar ayaa ku qoranaynaa. So Maxamed Khadar markaa qorano, this one pagekiis waaye. Muuqaal oo asi isla markaas ku saabsan yahay waa qaadan kartaa, haddaad jeceshaana pagekiis waa qaadan kartaa. So marka aniga waxaa qaadanaynaa muuqaal muuqaaladiis ka mid ah. Waxaa leenahay share ayaa leenahay. Share markaa dhahno kabacdi embed waa dhigi kartaa, copyna waa dhigi kartaa bis, laakiin waxaa ku fudud, mostly waxaa ku fudud marka maadaama page aa wax dhigaysid, copyna dhahdo. So aniga waxaa leenahay copy aa dhihaynaa. Copy markaa dhahno, waa bixaynaa. Waxaa sameynaynaa codekeena tegaynaa, code editorkeena tegaynaa. Waxaan halkan aan kusoo daraynaa sawirka hoostiisa, waxaan dhiganaynaa, aan qoranaynaa, aan dhigaynaa a ayaa daawanaynaa. So linki markaa rabtid inaad sameysid, first waa inaad kormarisaa a tag, inaad kormarisaa. So a ayaa qoraysaa. A markaa qortid, intaan oo tags ayaa hoos imaanaya, laakiin aniga a caadi ayaa rabaa. Eeda ugu horeeya ku dhufnaa. Markaa ku dhufto kabacdi wuxuu siinaya reference ama href reference siinaya. Kabacdi muuqaalkii aawaday, linkii aawaday aa soo kobiyeystay YouTube-ka ayaan labadan href equal, labadan quotation dhexdooda waxaa sameynaya, waa ku paste gareynaya. So markaa ku paste gareeyo, haddaad quotation meesha ku xirmaya haddaad fiirisid, halkan iyo halkan waxbaa u dhexeeya. Marka meeshaas ayaa ku dhufanaysaa, waxaa ku qoranaysaa qoraal, waxaa dhahaysaa "This is Mohamed Khadar YouTube." Okay, haddii aad browserkay aad tago oo website-kay pagekiisa aad tago, how it looks, soo ekaanaya. So haddaad tago, waa wuxuu ekaanayaa waa qoraalka "This is Maxamed Khadar." So waa laga fiican yahay saan. Halkan waxaa sameynayaa imageka agtiisa waxaa ku darayaa br oo breaking ah, inaan sadarka ajibiyo. Okay, let's see siduu u egyahay qaabkiisa ka waran. So marka haddaa aan ku dhufto linkan, haddaa ku dhufto, haddaa korgeeyo calaamada isbedela muuska, haddaa aan ku dhufto, click aan siiyo, intee lii geenayaa? Maxamed Khadar YouTube-kiisa lii geenaya, muuqaalkiisa ayaa lii geenaya. So marka linkiya qaabka loo sameeyo iyo imageka qaabka loo soo dhigay sidaas waaye. Sidaan quruxda badan aa ujeedad website-kani kolley markaa fast aad tahay website-ka, laba shay haddaad samaysid, wuxuu ku noqonaya beauty ku noqonaya, laakiin haddaad gacanta aad sii wado, aad ku siyaas gacan hayn aan maintenance aa wado, waa mar walba aad joogtayso, waa mar walba aad heer aad sii gaarayso. So marka maanta waxaan hadal muuqaalkan aan ku qaadanaynaa qaabka sawir loo soo geliyo iyo qaabka linka loo soo geliyo. Marka hadda YouTube linkaa soo qaadata, haddaa u baahanahay Facebook oo kale, qof Facebookiisa hada soo qaato, Facebook adhahno, and this one Firefoxka imaano, adhahno Facebook, facebook.com. Okay, aa dhahno this one, let's say this Maxamed Khadar Ibrahim. Okay, waa kan waxaan Khadar Ibrahim pagekiisa ana la geenaya. Okay, this one aniga this one aan baahanahay oo halka milyan haysto. Okay, pagekiisa saas markaa u aadid, meel oo linkiis kasoo kobiyeysid waa jiraa. Kasoo qaad oo kale inaad aadid this one, aad tagtid saddexdan three more option, aad dhahdo meel waa jiray. Okay, Lady More miya? Okay, this one YouTube channelkiis waaye, asaga linkiis inta soo dhigtay. Lady More haddaad dhahdo, I think inaan linkiis ah heli doono. So marka Lady More Facebook no isii doono amaleynaa jilaaga. Okay, haddii aan sameyno, Allah mustacaan, aan dhahno this one, linkian kor haddaa qaadno oo kiisla haddaa qaadno, aan Control C, Control C aan dhahno, aabaxna aan tagno codekeena, meeshaan linkian aan soo gelinay, alaha linki aan soo gelina. Okay, alaha linki, Control Z, Control Z, alaha linki aan soo gelinay haddaan deedno halkan paste aan ku dhahno, aa save gareen, save gareen, Control S aan dhahno oo pagekeena ama websitekeena pagekiisa aan ku laabano, aan tagno websiteka pageka, aan right gareyno ama refresh haddaa u dirno. Waxaa sameyneynaa linkian haddaa ku dhufano, linkian markaa ku dhufano, calatul intuuna geenaya, wuxuuna geenayaa websiteka, wuxuuna geenayaa Facebookiisa ayuuna geenayaa. So how qaabka oo linkiyada loosoo dhigto oo loosoo geliyo sidaas waaye. Muuqaalkanina waa aragteen qaabka loo soo geliyo, Allah mustacaan, imageka iyo linkiyada. Linki hadduu ahaa mid YouTube iyo mid Facebook, any link kind waa soo qaadan kartaa. Okay, adiga waxaa kaa rabaa qof caan inaad sawirkiisa aad soo geliso website-kaaga, YouTube-kiisa aad soo geliso, Facebookiisa, Instagramkiisa, intaba aad soo geliso. Markaad soo gelisana aad ila wadaagto qaybta commentiga. Insha Allah muuqaalkan iyo muuqaalka xigta aad is arki doonaa. Intaas waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkana xaqiisa sii like saara oo channelkana subscribe saara si ay inoogu soo biiraan dadyo cusub. Mahadsanidin.